Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxa uu dalka ka tis qaaday barnaamijka Shaqo Qaran oo isagu fikirkeeda curiyey, waxaana shaqo abuur ka helay 1500 oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee jaamacadaha ka baxay, kuwaasi oo barnaamijkan u sahlay inay shaqaystaan, qarankoodana ugu adeegaan. Barnaamijkan Shaqo Qaran ayaa waxaa maalgelisay xukuumadda Somaliland, mana jirta cid kale oo ka taageerta, waxaana looga gol leeyahay in dhalinyarta jaamacadaha dhameeye la fahansiiyo inay mudnaanta koowaad siiyaan inay siyaabo kala duwan ay qarankooda ugu shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa qorsheynaysa in la qaato 1000 arday oo ka mid noqda wejigii labaad ama dufcaddii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, taasi oo noqonaysa fursad labaad oo ay heleen ardayda jaamacadaha ka baxay ee muddooyinka badan door bidayay in ay dalka shaqalaan ka jirto. Haddaba barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa waxay dhalinyarada gobolka Gabiley ee dhameeyay waxbarashada heerka jaamacadda ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan jaaniskan qaaliga ah oo ay ka mid noqdaan dufcadda labaad ee xukuumaddu shaacisay in la qaadanayo, kuwaasi oo ka mid noqonaya barnaamijka Shaqo Qaran. Mas-uuliyiintan ayaa ardayda reer Gabiley ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee yareynaysa shaqo la'aanta ay dhalinyaradu ka cabato, waxayna ardayda jaamacadaha ka qalinjabiya ee gobolka Gabiley ku dhiirigelinayaan inay soo xareeyaan codsiyadooda, waxayna diiwaangelintu soconaysaa muddo 10 cisho ah. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta oo ah taariikhdu ay tahay 14-kii bishii koowaad sanadka cusub 2020-ka, halkan gobol ahaan waxaan ku shaacinaynaa mashruucii labaad runtii ardayda Shaqo Qaran. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda jaamacadaha ka baxday ee gobolka Gabiley in ay fursaddaa si wacan uga faa'iideeyaan, waayo sanadkii hore waxaa la moodayey waxaan hirgelaynin, tashuush fara badan iyo dacaayad fara badan baa dadka lagu furay. Maanta laakiin waxaan qabaa in loo soo kala dheereynayo, fursadahaasi ay noqdeen fursad runtii uu ardaygu mustaqbalkiisa runtii uu uga faa'iideyn doono oo runtii uu noqon doono jaanis uu ka helo jaanisyadii uu kulahaa qarankan. In dhallinyaradaasi dee ay ku boorinaya inay dhallinyaradaasi gobolka Gabiley ay ka faa'iidaystaan wakhtiga oo ah la iclaamiyey oo bilaabmayo 15-ka bisha oo ku beegay maalinta britoola ah, in waraaqaha iyo dokumentiga iyo xafiiska gobolka lagu soo xareynayo, diyaarna loo yahay in laydinka qabto. Waxaanu xidhmayaa 25-ka bisha. Marka 10-kaa casho runtii in laga faa'iidaysto oo waktigana dee la ilaaliyo.
Saa uu guddoomiyuhu sheegay, maanta runtii waa maalin weyn oo fursad u ah dhalinyarta reer Somaliland, khaasatan dhalinyarta gobolka Gabiley, oo ay u soo baxday fursaddii labaad ee shaqo, iyadoo aynu runtii hore u ogeyn aasaasitaanka barnaamijka Shaqo Qaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan yahay. Wejigii hore mashruucan oo mashruuc aada iyo aada u qiimo badan ah oo ay dowladda Somaliland aanay cidi ku wehelin fulitaankiisa, oo ahayd fursad loogu talagalay dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxday si ay iyaguna qarankooga ugu shaqeeyaan, islamarkaana iyaguna jaanis u helaan shaqo. Wejigii koowaad waynu ka warqabnay oo isagoo bilowa si aada iyo aada u qiimo badan u suuro galay, iyadoo waxtarkiina aynu aragnay oo gobol ahaan dhalinyartii barnaamijkaa ka qayb gashay iyo saameynta wanaagsan ee ay meelahay ka shaqeeyeen ay kusoo kordhiyeen, runtii waxaan la dafiri karin inuu yahay. In maantana dufcaddii labaad ay soo baxday, iyadoo 1000 arday oo aqoon-yahan oo reer Somaliland ay guud ahaan ka faa'iideysan doonaan, si ay noo sheegeen agaasimaha guud iyo howlwadeenada barnaamijka Shaqo Qaran. Marka halkan si gaara waxaanu fariin ugu diranaa dhalinyarta jaamacadaha ka baxday ee reer Gabiley inay fursaddan ka faa'iideystaan oo ay soo xareeyaan codsiyadooda, iyadoo wixii macluumaada ay ku arki doonaan meelaha runtii xafiiska gobolka, dowladda hoose iyo meelaha bulshada isugu timaado. Muddo 10 cisho ah buu soconayaa xareynta codsiyadu. Waxaa lagu soo xareyn doonaa, sida guddoomiyuhu inoo sheegay, xafiiska gobolka. Saa daraaddeed dhalinyarta waxaan aada iyo aada ugu baraarujinaynaa inay ka faa'iideystaan fursaddaasi.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.